Waay, dal iyo dibadba meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan, waana haddii wax ciladiina ay jirto, saan idiin sheegay, waynu hagaajinayna insha Allahu tacala. Waa maalintii horreysay, horena way isaga dhex jirtay idaacadeena Radio Alcadaala, culayskuna marmar iska soo fuulo oo ay jirto, waana sababtaan idin leeyahay shaashada qaraaca. Idaacaddu waa sawaariikhda dhacda weeyaan, oo markaa kuleelkeeda iska wadataa. Marka kusoo dhawaada stuudiyaheeni magaalada London ee idaacadda Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqalka qaranka, oo dhammaantiin ba idinka salaamaya dal iyo dibad meel kasta oo aad dhegaysanaysaan oo aad ku jirtaan. Ciladaha yaray ku jirana haddaad si toos ay maqlaysaan, waa ahlan wasahlan. Gastigana waan soo qaban doonaa habeenka kan caawa oo barnaamijyadeenu bilow inooma aha, laakiin waxaan idiin sheegayay in dee ay idaacaddeenii insha Allahu tacaala idiin furmi doonto. In badan baa codsanayseen oo lahayd axsaabtii qaranku way ka seexatay arrimihii qaranka, ummadii waxa weeye dib bay uga seexatay arrimihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan de waynu la wada soconnaa xaaladda qaranka halka ay marayso, in maanta Jamhuuriyaddii Somaliland waxa weeye dee dal iyo dibadba ay damis ku tahay oo indhaha isku wada haysato. Marka mucaaradadeennu iyo ilaalinta qarannimadeennu oo mas-uuliyad iga saarantahan oo caaqilkii qaranka ma noqonaysa mid wax duminaysa, laakiin waxaynu dee tilmaamaynaa oo aynu tala ka bixinaynaa qarankan waxa weeye maaragtay dee tsunamiga talaxumadu ay qabsatay, bariya galbeedba waxa weeye duufaanadu ay qabsadeen. Waxaana filayaa xaajiga imika talada haya intuu garanayunbay soo dhaaftay. Mar haddii diblomaasiyaddii ay noqotay in dee kumanaan ciidan ay dul fadhiyaan gobolkii Ceerigaabo, beeluhuna ay halkaa isku shiishiidaan, mar haddii diblomaasiyadii iyo waxaweeye isbedelkii iyo wadajirkii uu noqday reer Boorama 200,000 oo cod Cabdiraxmaan siiyey in ay gaga cidlaa kaga dareeraan oo dee ay garan waayaan in madaxweyne reer adduunye ama reer aakhira ay doorteen, kadib markii uu diray 28 qof aakhira, kadib markii beelweyntii Subeer Awalaa gabar dad lagaga laayay 11 caaqil oo aan Jaale Maxamed Siyaad Barre xidhin sidii dabaajiirta jeel iyo xaajiyada dibadood lagu guray oo kabtay leedahay ka dhacday, kadib markii madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 2 kilomitr airportka hortiisa rasaas lagala hortegay, 30 minid kabacdi iyo 2 kilomitr markuu soo lugayeyna isaga iyo caruurtiisii ganjeelka laga kala xidhay, kadib markii waxa weeye qayladhaani ay kasoo yeedhaysa xamuulkii iyo xamaalkii gobolka Berbera, maadaama ay farayso waxa weeye cidda mar walba majoritiga iyo xisbinimadii. Qayladhaan ayaa kasoo yeedhay bari iyo galbeed qarannimadii aynu lahayn ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana taata kaliftay ee codsiga faraha badan leh. Anagoo isla xataa 3 bilood iminka ka aamusno ka maqnow, yacni beeshii Garxajis baaba iyaduna qaylisay oo tiri shalayba markii aynu dhisayna waad nala joogtay, seed maanta u tagtaa? Marka magaxxumada naga badbaadi, xumada naga badbaadi, dhibaatada dhacday naga badbaadi bay yidhahdeen iyaga laftoodu, oo dee xumada naga badbaadi, dhibaatada dhacday naga badbaadi bay yidhahdeen iyaga laftoodu, oo dee xidhxidhayo oo caburinayo oo horta kale mayso. Markaas daraadeed, jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, qodobka koowaad ee horta aan idin leeyahay waxa weeye idaacadda ilaaliya. Haddaad doonaysaan inaynu buuxino booskii xisaabta qaranka oo aynu buuxino booskii ummadeenna oo aynu waxa weeye dee ay 4ta sane soo socotaa aynu bal xukuumaddan duntay runtii albaabada isugu qaraacday, dee horta saaka waxaynu nidhahnaba garan mayno. Saaka wax allaalo waxaynu nidha, wax allaalo waxaynu nidha waxaan gacanta ku hayaa Jamhuuriyad Sheekh Isxaaqa. Dal markii loo dhiibay Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan gacanta ku haya, ciidankeenii waxaa la keenay deegaanada reer Sheekh Isxaaq ee Subeerawel ay xeebaha ka degaan. Dowladnimadii lowandarkina waxay fadhidaa wajaa qayb ka mid a taana haddana oo yacni descalation baynu wadnaa sidii Borama yacni caruurtaasi u aamini lahayd dowladnimadii iyo khadkii iyo nidaamkii maamul ee aynu kusoo caanamaalnay 35kii sane dambe. Waa la socotaana madaxweyne Cabdi waa la socotaana madaxweyne Cabdi laba qabiilo Jamhuuriyadda Somaliland arrin Ceel Afweyn xalkiisa keenay, laba qabiilo Jamhuuriyadda Somaliland arrin Ceel Afweyn xalkiisa keenay. Laakiin maanta yani de arrin Cali Khaliif Galaydh iyo Xalkeeda yani dee arrin uu siiyay Cali Khaliif Galaydh iyo oo xalkeeda uu soo xaliyay Galaydh xagsiina wasiir ayaa madaxweynihii talada diblomaasiga ah sanad gobol. Waxay noogu dambeysay xog Soomaaliya qof nooga yimaada maaragtay habaan mansuura ama gaga cilaade oo banaana. Soo caadi ma maqlaysaan? Marka koowaad oo codka cilad yar baa sheegaysaan, laakiin gadaal way ka saxmaysaa. Caadi may maqlaysaan? Waan soo qoray intay maqlaysaa, especially dadkan caaqilka u ahay, ma aha afarta qof ee huurada xukuumadda duntay sacabka ka daba qaraacaya iyo dowladnimada isla dul duntay sacabka ka dul qaraacaya. Waayo, aad iyo aad baa umahadsantiid oo aan idinka mahad celinaya in ay shacbigii qaranka oo dhani wax yar way iska hagaagaysaa. Waa bilowgii dee. Berigii hore idaacadda markaynu xoogay ka yara raagno culays baa saaran ama waa lagu naxayayo, dee dad baa waxsaa ugu qaraacaya. Marka hadda yaa kala bata oo idinku shaashadda qaraaca oo dee ilaaliya idaacadda caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta tiimka yare huure Cabdiraxmaan taageersan mid baan u sheegayaa. Cabdiraxmaan saaka wax laga mucaaradaa ma jirto. Cabdiraxmaan waa dead walking man, waa dead walking man, nin dhintay oo lugaynaya. Marka nin dhintay oo lugaynaya maha dhintuunbaad markaa raadinaysa? Mucaaradadi ma taalo halkan. Umaan soo fadhiisan inaan wax mucaarado. Halkan waxaan u soo fadhiistay tala qaran, maadaama ahay caaqilka qaranka, calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkaa kala yaacay ee burburay ee salkii hoog noqday sanad gudihii in xal aynu u helno ayaynu soo fadhiisana. Way la mid tahay tacsi bilaa shiraaqa oo qaranka u taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday xisbiyadii qaranku ay ka aamuseen oo ay yidhaahdeen qaranka tacsida u taallo waxaanu ku darna garan mayno, annagu waxaan leenahay waanu garanaynaa waxaanu ku darno. Waxaanu leenahay qaranka tacsibaa u taalla, qaranka tacsibaa u taalla. Sanad gudihiina qaranku wuxuu ku noqday Sheekh Isxaaq caqlan wa sharcan. Waata shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed saaka ay la wada yaabayeen.